Kadib markii golayaasha qaranka Somaliland ay cod aqlabiyada ku meelmariyeen heshiiska dowladda Somaliland ay la seexatay Imaaraadka Carabta, kaasi oo saldhig militari lagaga siinayo magaalo xeebeedda Berbera, ayaa haddaba maanta waxaa salaadiinta iyo waxgaradka cuqaasha gobolka Awdal ayaa waxay si rasmiya u soo dhoweeyeen heshiiskaasi golaha baarlamanka iyo golaha guurtadu ay codka aqlabiyadda ku meelmariyeen. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay hoggaanka dhaqanka ee gobolka Awdal, waxayna ka dhawaajiyeen.
Saldhigga Berbera ee golayaasha qaranku ay shalay si buuxa 100% u ansixiyeen, inaan inaguna bulshadii gobolka Awdal inagoo matalayna oo si baaha ana u fadhina, si boqornimo iyo si dhallinyarnimo iyo si walba u fadhina, inaan taageeradeenna inaguna halkan ka muujinno baynu meesha u wada fadhinaa.
Berbera laga bixiyey ee ay xukuumaddu bixisay ee labada golona ansixiyeen baanu taageersannahay haddaanu nahay gobolka Awdal.
Saldhigga militari ee laga bixiyey, xukuumaddu ka bixisay dekadda Berbera, si mug iyo miisaanba leh ayaan u taageersannahay.
U ansixiyeen iyo sida loo soo agaasimay iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay.
Waxaannu halkan isugu nimidnay haddaan odayaashii cuqaashii gobolka Awdal nahay, haddaan odayaashii kale aan nahay, dhammaanta iyo halkaa maanta waxaan iskugu nimidnay inaan taageerno saldhigga Berbera ee ay saxeexeen labada gole ay ansixiyeen.
Annagu kolkii la qaray saaka ma ayidin. Markii saldhiggaa Berbera laga qoray ee hore iyaan caloosha ka ayidnay, carabka iyaguna saakunbay ka soo baxaysa, calooshaan ka ayidnay. Sidaan caloosha uga ayidnay unbay maantana joogtaa. Ilaahayna ha inagu ribxiyo.
Annagu waxaanu si mugle u soo dhowaynaynaa ummadda dalka, ama ciidan ha keenaan ama ha keenaan shirkad ha keenaane, wixii dalka wax ku soo kordhinaya. Markaa mowqifkaa ay labada golo gaadheen ee madaxweynihii iyo madaxweyne xukuumaddaa maanta haysataa ay la timid, 100% baan taageersannahay.
Waxaana ka codsan balahaa madaxda, haddii xaggaa laga juujuu leeyahay, waar annagaan saldhig iyo maraakiib iyo middabaanu aragi, xaggan Lugayo noogu soo wareejiya bifadlan. Bad laydhaysaba numa arage, way ka keefeene, soo wareejo saldhigga haa military base-ka Lugayo iyo istiraatiijiyadda noo soo dhiga.
La taageero oo dadweynuhu taageero Somaliland oo gobolladu taageeraan yaan iskugu nimid.
Oon taageeraynaa go'aanka ay soo saareen labada gole ee qaranku.
Saldhigaasi 100% baan taageersannahay madaxweynaha ku dhawaaqay.
Ninkii hadlayaaba dee isagaa iska hadlay. Xukuumadda hawsheedii way qabsatay, aad iyo aad baanan maxaan ku ugu hambalyaynaynaa sidaasaan annagu.
Xukuumaddu go'aankii ay soo hordhigtay golaha wakiilada ee golaha wakiiladuna si aqlabiyadda ah ay u ansixiyeen ayaan horta aad iyo aad halkan ugu hambalyaynanaa.
Isku soo wada duub oo heshiiskan ay labada gole qaran ay ku ansixiyeen codka aqlabiyadda ah ayaa ah mid gebi ahaanba dalkan Somaliland laga soo wada dhoweeyey. Xuseen Caataye Jaamac, shabakada caalamiga ee golaha 91, magaalada Boorama.